Haddaad soo tuurto, anna waa soo tuuraya. Soo wad, soo dhilla iyo sharmuuta ismaanan dhihin.
Fadlan subscribe saar. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wax deg degaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Haddaad subscribe iyo like israaciso, waxaanu kaaga ducaynaynaa wax deg deg aho aad ku farxdo inuu Ilaahay ku siiyo. Tani waa Laki Xaashi Wacays oo dagaal afka ah ku qaaday labada hablood ee waxa weeye muuqaalada iska soo duubay. Haddaba Fowsiyo Ifka iyo Ilhaan Xarago ayaa aynu ognahay in ay baraha bulshada isku haystaan, iyagoo isu adeegsanaya waxyaabo aynaan hore u arag.
Diracaad xidhato, warabbi cisi aan Ilhaan Xarago lagaa daba xidhan karin diracaad xidhato.
Weligan misla gaarin min shari maa qalaqe. Dhilla iyo sharmuuta ismaanan dhihin. Owlaadeeda weligay wax kama sheegin, kay kuwaygana wax kama sheegin, oo ninkaygaysan wax ka sheegin.
Ku soo dhowaada gudbinta wararka. Maanta waxaynu haynaa waxa weeyaan gabadhii Laki Xaashi Wacays ahayd oo soo bandhigtay waxyaabo fara badan, iyada oo baalaha ka riftay Ilhaan Xarago iyo Fowsiyo Ifka, oo aan wax aan afkaa soo mari karayn ay isku odhan. Wax aanay isku odhan ma jiraan hablahaas, iyo iyada oo weliba u hiilisay waxa weeyaan maxay ahayday fanaaniin kaloo fara badan. Haddaba horta waxay aada uga hadashay arrinta dhex martay Ilhaan Xarago iyo waxa weeyaan iyo Fowsiyo Ifka. Wax aada loogu xumaaday weeye. Horta waan daawaday muuqaalka ay soo duubtay Fowsiyo Ifka. Waxba ulamay hadheen gabadhii waxa weeyaan Ilhaan Xarago ahayd. Ilhaan Xaragana wax kala wax aanay isu odhan oo caruurahoodii gaadheen, oo waxay isu gaadheen guryahay saa isaga fadheen. Intay kalinka isaga soo galeen ayay saa isu fadheen, sidaasay isu fadheen. Wax afkaa aan lasoo marin karayn waxa weeyaan ayay isku yidhaahdeen, oo dadka Soomaaliyeed way arkeen. Waxa weeyaan Laki Xaash Wacaysna afkay furatay oo waxa weeyaan baallahay ka riftay, iyada oo dhulka ku shiiday. Weliba waxay u hiilisay weliba horta midna umay helin maya, waxay toos bay u gashay iyadoo u helin fanaaniin kale u helinaysay, balse toos bay u gashay labadoodaba. Oo waxa weeyaan labadaa hablood waxa isku diray niman ba isku diray, niman waxa weeyaan qurbuhun joogo is wada garanaya. Dee unba waan garanaya ragga isku diray, laakiin sheegi maayo. Rag aan ogahay ayaa isku wada diray labadaa hablood oo dabka u kala qaaday. Dabkaa loo kala qaaday labada hablood. Waxa weeyaan waxbaa ka dhacay meesha labadaa hablood ee waxa weeyaan Fowsiyo Ifka iyo waa laysku daawaday. Kolley waxbana isuma jiraan, de meelun bay wax yar ba isu jiraan oo wax badan isuma jiraan. Haddana waxa weeyaan arrinta macal Abubakar Mahdi way soo bandhigtay inuu muuqaal ka hayo. Bal ka waran, muuqaal uu ka hayo ayay soo bandhigtaano isagu faafinba. Meesha cilladda waxa timi, Ilhaan muuqaal laga hayay ayay faafisay gabadhaa waxa weeyaan Fowsiyo Ifka. Muuqaal bay tiri waan ka hayaa, codod bay ka duubtay. Waxa weye beriga hore laba gabdhood, bal dad saaxiib ahaa ka waran, dad saaxiib ahaa oo waxa weeye bariiska wada cuni jiray, oo waxa weeye aanay u kala qasnayn, oo maanay is odhanin tarow labadan qofi maalinna way isla geli doonaanoo. Horta iminka halkay ka gaadhay weli laba qofoo ay ka gaadho baraha bulshada saa isku caaya ma arag. Waxa weeyaan tii ugu xumayd baa ka dhacday. Waxay iska faafiyeen muuqaalo, waxay iska faafiyeen sawirro, waxay iska faafiyeen codad aan waxaan kuri meeshaba oodhen oo waxa weye xanfreesha ayay xataa iska faafiyeen. Arrintana waxa weye arrin aad iyo aad looga xumaado in Laki Xaashi Wacays oo ayaantii horena baalaha ka rifaysay Abubakar Mahdi oo ku dagaalaysay muuqaalka uu ka hayo Ilhaan Xarago. Daba Fowsiyo Ifka oo maalinkii hore waxa weeyaan ay iska siyaroo baashaala isaga kaftamayeen ayay markan toos isu maageen. Ayaantii hore dagaalkooda wuu qaboobaa, laakiin hadda caruure bay gaadheen oo waxay gaadheen meel aanay googoradahay gaadheen, googoradaha iyo dulucyada isku dhegeen dulucyada. Waxa weye wax aan afkaa lasoo marin karin bay Fowsiyo Ifka saa u sii daysay. Bulaacad bay nagu furtay Fowsiyo Ifka. Ilhaan Xaragana waxaan kuri waxay nagu furtay bulaacad labaad. Waxbay nagu soo faruureen labada hablood. Waxa weeyaan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa daawanayay oo live bay soo galeen labaduba. Wax aada looga xumaado horta waxa weeyaan horta Laki Xaashi Wacaysana waxa weeyaan timahay ka riftay, timahay midhmidh uga soo riftay labadoodaba timahay hee midhmidh uga soo riftay. Maalinkii hore arrinta waxa keenay rag baa isku diray baa layidhi labada gabdhood. Waxa weye rag baa u kala dab qaaday, weliba rag waxa weeyaan de isgaranaya un. Iminka anigu halkan ka sheegi maaye, rag is og ayaa labada gabdhood isku diray. Waxa kale ka dhacday meesha, Laki Xaasho Wacays waxay u hiilinaysay maalinkii hore Ilhaan Xarago oo muuqaal laga hayo.
Oo la leeyahay haddii aad arrimaha yaga soo gasho waanu iibgeynaynaa gebigiisaba, waxa weye waanu gadanaynaa aba abti. Dabeetana iyadoo halkii sheekadu marayso ayay Fawsiya Ifka dagaalka dhinac ka soo gashay oo waxay tiri: "Anigana waan hayaaye, soo daadee abti, gasimta dee soo daa, yaa qababaxda dee keen," bay ku tiri Ilhaan Xarago. Ilhaan Xaragana way is adkaysay. Adigu arrimo yaryaro ber hore isku haysteen baa la isku soo farfaray. Ragna waa u kala dab qaaday labada gabdhood. Waxa weeye dabkay isu shiteen, waxa weye dulucyada isku dhegan habluhu, waxa weye timaha iska rifeen, iyagu weliba muuqaalunbay timaha iskaga rifeen de, balse kuwaasoo is heli lahaa waxa weye ilkaha isku cuni lahaayeen ilkaha. Waxa weye saasay isku micilisanayaanoo Fawsiya waxay leedahay, waxa weye waxa iga kaa xigtaba hal saac, hal saaca bay iga kaa xigta oo badna igama kaa celiso bay leedahay, badna igama kaa celiso eeba guri baad hoosta iskaga soo xidi waynu helaynaa caynkan. Waxa weeye in gabadha Ilhaan Fawsiya Ifkana waxay ku dhaaratay inay muuqaal ka hayso oo weliba qayb faafisay, sii daysay in yaroo comison ahaanoo kale ah ayay tustay dadka, codadna way baahisay. Laka Xaashi Wacaysna sidoo kale sawiray ka qabatay. Waxa weye waxbaa meesha ka dhacay. Labadaa hablood waxa weeye ilkaha isku daaqeen, ilkahooda isku cuneen, way isrifeen. Waxa weeye weligay ma arag laba qof oo saa isu aaya oo waxa weeye halkaa isla gaadha, halkay isla gaadheenna meel ay weli isla gaadheen weligay maan arag. Fanaanada Laki Xaashi Wacays oo waxa weeyaan gurigeeda live ka soo gashay baa waxay ka riftay timaha, timahay midhmidh uga riftay oo way shaftay oo way karbaashtay oo waxay meel bay kaga soo hadhay. Horta sidii qof weyn wax loogu sheegi lahaa way ugu sheegtay inantaa waxa weye Fawsiya Ifka oo afka furatay. Laba muuqaalo oo kala duwan bay soo dubtay. Marka horta Laki Xaashi waxay u sheegay Ilhaan Xaragaa live soo gashay oo wax fashilisay oo sira yaryar ka fashilisay Fawsiya Ifka. Fawsiya Ifkana mawqaa yar bay duubto iska qabobaa, balse sida daadka isaga socday. Haddana Laki Xaashi Wacays baa bulaacad furtay, 59 bulaacadood bay soo furtay. Maxay ahayd Fawsiya Ifkana? Fawsiya Ifkana afkay furatay oo codad bay diyaarsatay oo dagaalkii saddexaadii adduunkay gashay. Fawsiya Ifka waxa weeyaan waxa weye balaayo guuraysa ayay isku doonatay horta Ilhaan Xarago. Waxa weeyaan labaduna midna ma kala duwana. Caybaa waxa layska gidaarka laysku qoray, gidaarka ayaa laysugu daabacay. Waxa weeyaan laba hablood oo Soomaaliyeed ayay dadna isku eegeen. Gabadhaasa isxilqaantay, Laki Xaashi Wacays oo ah boqorad Soomaaliyeed ayaa waanwaana ku jirta sidii ay labadaa hablood u dashin lahayd, sidaa ay labadaa hablood waxa weye isugu soo celin lahayd, sidaa ay labadaa hablood waxa weeyaan gacmaha isugu saari lahayd. Ayaanu ka rajaynaynaa inay samayso, waayo laba hablood oo Soomaaliyeed oo waxaa isku leh waxa weye dadka inala yaabaya. Soomaalida kale waxa weeye hablaha kale inaga xumaanaya dee markay waxaa maqlaan dhegaha ay ugu ridaan, hablaheena kale ayaa xumaanaya. Waxa weeye inantaa Laki Xaasha Wacayse boqoradda ah ayaa waxa weeyaan isxilqaantay, weliba isxilqaan iskaa isu xilqaan bay qabatay, iskaa isu xilqaan bay qabatay. Inkastay gashay oo ay dhulka la sintay oo waxa weeyaan ay tiri annagu markaan iskarbaashno, waxay iskarbaashi jireen Faadumiina ayay ilkaha isku daaqi jireen. Maxay ahayd Laki Xaasha Wacays reerahooda iyo dulucyadooda iyo garbasaarahooda iyo waxa weeyaan nigisyadooda iyo waxaan kula googoradahooda may gaari jireen oo halkaa kamay gaari jireen, iyo caruurahooda iyo nimankooda. Waa inta ugu xunay horta dumar marka iscaayaan ay waxa weye isku nacaanna, waana intaa. Waxa weeyaan halkaa islamay gaari jireen Faadumina iyo, balse si kale oo waxa weeye abbaar ahaan ahaad ay isu geli jireen. Waxa weye meelaha kale kumay, xagga guriga iyo umay soo leexan jireen, balse labadan hablood wayba isla dhaaftay sheekadu. Halkaas waxay maraysaa dulacaagu waxa weeye maalin labaad ma xidhatidba, qoqoradaad xidhataba, diracaad xidhata maalin labaad ma xidhatid bay maraysaa sheekaduba. Wax laysku yidhaahdana maaha. Labadaa hablood waxaa isxilqaantay inantaa Laki Xaasha Wacays. Waxaana rajaynaynaa inay labadaa hablood gacanta isu saarto oo ay meel xun xaaladdu ka marayso, oo waxa weeye aan cid ka hadasha aan weli lahayn, oo waxa weeye war degdeg ah weliba ah oo aana weliba cid arag. Muuqaalka baraha bulshada ku jira ay soo duubtay ee dabka ololayay ahaa, dab gubanaya weeye muuqaalka ay soo duubtay Fawsiya Ifka, dab gubanaya oo waxa weeye u baahan baktiin. Waxa weye Ilhaan Xaragana sidaasay ku maqan tahay, sidaasay shahanabadii labaadna ku maqan tahay.
Waxa weye macnaha ka wada waxa weeyaan midba mid buu kasii daran yahay markuu afka furto. Sidaasay ku maqanta Ilhaan Xaraga oo maqan weliba oo aan sugayna bal waxay soo tidhaahdo. Inantii waxay ahayd Fawsi Ifkana waxbay inagu furtay bulaacad, waxay inagu furtay codad bay furtay oo dadkii baa saa ugu qoslayay, u oranayay, oo waxaa daawanaya 5000 oo qof baa daawanayay, Soomaali oo dhan ayaa daawanaysay. Ceeb baa ka dhacday meesha, wax aan la arag baa ka dhacay. Waxa weeyaan waxbaa meesha waxaa loo baahan yahay in la deshiyo, balse Laki baa qofkii ugu horreeyay ee caana ee soo dhex gasha meesha ee si way gashay intay saa uga soo goday labadoodaba ayaa haddana waanisay. Markaa kolley waxaan u malaynayaa markaan anugu eegay inay inantaasi waan waana hoosta ka wado oo way wadaaba, balse waynu sugaynaa halkay ku dambayso. Igama qurinta igama gubanteedu halkay ku dambayso waynu sugaynaa. Waxayna rasheynaynaa in arrinta laga dhigo mid wanaagsan oo degan oo la heshiisiiya labada hablood ee Soomaaliya.